عليكم.
السلام ورحمة الله.
ما شاء الله، الحمد لله.
السلام عليكم.
Soo dhawaad magaalada Faleer, insha Allah. Meeshaan aan degannahay. Alxamdulillah, yo Caafimaad.
الحمد لله.
هذا اللي
Arrimaha Soomaalida markaa usoo laabano, dad badan oo Soomaaliya waxay tuhmayaan ay dareysan yihiin in midnimo ay ka jirto oo Soomaalida aynan ishaysanin oo hal mid ay tahay Soomaalida degan Falen, taasoo ah waxay Soomaalida kale oo meelaha kala degan u baahan yihiin. Aragtidaas ka waran adiga, sax may kula tahay? Haddii taasi ay jirto, ay sax tahay oo midnimada laga sheegayo Faleen ay tahay mid jirta oo dadkana ay aaminsan yihiin in Faleen ay tahay magaalo ka duwan magaalooyinka dadka kale Soomaalidu ay degan yihiin, haddaba sidee bay ku timid taasi? Dadaal intee leeg baa loo galay? Waxyaabaha ugu weynaa, ugu muhiimsanaa marka laga yimaado isku daygaas oo qabiiladu inay macnaha is soo dhawaan, isu fahmaan, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sahlay dadku inay si dhaqsi ah isu yimaadaan ee midoobaan maxaa ka mid ah oo kale is leedahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan diiradda ku saari doono isla markaasna aan ku eegi doono waxyaabaha horumarka leh ay Soomaalidu ku tallaabsatay xagga arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhinac kasto. Haddaba barnaamijkeeni kii ugu horreeyey oo aan kusoo qaadanayna maanta heerka midnimo ay gaartay bulshada ku dhaqan magaalada Flen ayaad ka daawanaysaan Balkeena TV. Haddaba kamerada Balkeena TV ayaa waxa ay u korgeli doontaa haddii ay sax tahay midnimada ka jirta magaalada Flen, sidee bay ku timid? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo la mid a ayaa waxaanu weydiin doonaa dad u soo joogay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay magaalada Flen. Haddaba magaalada Flen haddii aan idin taabto, waxa ay ka mid tahay gobolka Sörmland oo xuduudda dhow magaalada caasimaddu ah waddanka Sweden ee Stockholm. Flen dadka degan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa 16,000 oo qof. Soomaalidana Flen waxa ay soo dogtay waqti hore, taasoo la sheegayo inay tahay dabayaaqadii siddeetamaadkii, xilligii ugu horreeyay ee Soomaalida usoo qaxaysa dalkan Sweden. Haddaba Soomaalida degan magaalada ayaa waxa ay leeyihiin hal urur oo keliya oo ay ku midaysan yihiin, iyadoo aysan jirin wax khilaafa iyo dhibaatooyin bulshada ka dhex jirta. Dadka isku duuban ee Flen degan ayaa waxay suurto geliyeen in Flen bulshada Soomaaliyeed degan looga aqoonsado inay tahay bulshada ugu firfircoon uguna fiican bulshooyinka soo galootiga ah ee ku dhaqan magaaladani Flen. Arrintani ayaa baahi weyn looga qabaa magaalooyin badan oo ka mid ah qurbaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Haddaba Flen iyo Soomaalida deganba sidee ku midoobeen? Waa sidee nolosha? Sidee bay arrintaasi ku timid? Dadaal intee leeg baa loo galay? Dad badan oo arrintaasi goobjoog u ah oo Flen degan ayaa maanta arrintaasi ka wareysan doonaa. Taariikhda maanta waa 26-ka bisha Agost sanada 2011-ka. Booqashadeedii ugu horreysay kaamirada Balkeenana waxa ay joogtaa magaalada Flen. Daawo wacan. Saciid, marka ugu horeysa adigoo mahadsan, kusoo dhawo horta barnaamijka Tusaalo, adigoo ku hormaraya magacaaga si ay dadweynaha ay nolol daawadaan oo ay u arkaan qofkaa tahay. Noga sheekay magacaaga iyo goortaad soo degtay magaalada iyo warbixin ku saabsan magaalada.
Waa mahadsanta. Aniga Saciid Jaamac Abshir baa la dhahaa. Waxaan ka soo guuray Umeå, waxaan halkan soo degay bilowgii 2009-ka. Faleen waa magaalo yar, laakiin waa iska fiicanta, dad fiicanna waa degan yihiin.
Maxaa kala kulantay Flen adiga?
Waxaan kala kulmay dad fiican oo isku duuban oo diintooda ku fiican baan la kulmay, laakiin waa magaalo yaroo wax walba dan kasta banaanka looga baxo, intaasay ku xunta.
Waa hagaag. Dadku way kala duwan yihiin, marar kala duwan ayayna yimaadeen. Haddana waxaa nala taagan Jamaal oo ka mid ah dadkii markii ugu horreysay yimid. Haddii aan magaca qaldan raaliga adiga dadka isbari doono. Marka ugu horreysa kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaan nooga bilowdaa magacaaga iyo xilligaa imaaday si dadka ay u ogaadaan.
Magacayga Jamaal Xaaji Maxamuud weeye.
Waxa aan soo degay magaaladan 3dii bishii saddexaad 89-kii.
Maasha Allah. Xilligaasaa soo degeysay Faleen ee Soomaali kale ma degneyd?
Waxaa deganaa hal wiil oo aanu saaxiib nahay oo hal wiil iga soo horeeyey ayaa deganaa. Magaaladuna may qaadan jirin haba yaraatee wax dadka madow ah, annaguna shaqa ahaan ayaanu kusoo degnay.
Magaalada markaa si dadweynaha ay u bartaan ee xilliyadii dadka ay soo degeen iyo dadka marxaladihii ay soo mareen ee inoo soo guud mar wixii aad la kulantay markii ka dambeeyey markaa magaalada soo degtay ilaa maanta la joogo.
Wallaahi marxaladu waa iska badnaayeen. Marxalado adag waa la soo maray, waa laga soo gudbay. Waqtiyo badan oo hab qabiil aynu ku dhaqmi jirnay baa jirtay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahayna waa nagu garab galay. Wixii oo dhan waa soo xidhxidhnay. Waxaan xasuustaa mar aanu saddex foreynin oo kala jaad aanu lahayn. Ugu dambeyntii waxaanu ku heshiinay inaanu iska ilowno wax foreynin la yidhaahdo oo ka tale ku xidhiidhsan qabiil, aananu saddexdii foreyninna xidhno oo hal foreynin uu naga dhex yimaado oo muslimiiska foreyning ah.
Sidoo kale ee dadkii aanu Faleen kula kulannay waxaa ka mid ahaa Master Axmed oo ah dadkii ugu horreeyey ee Faleen soo dego. Axmed isagana wuxuu nooga sheekeyn doonaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada, isagoo marka ugu horreeya ku bilaabay waqtigii uu yimid magaaladan iyo weliba waxyaabihii uu kala kulmay Faleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Axmed Yuusuf Daahir. Waxaan imid Faleen 1991-kii bilowgiisii. Marka run ahaantii magaalo kala daadsanoo magaalooyinkan waddanka ka jira ama Yurub ka jira un lamid ayay Faleen. Markaan soo galay runtii meel yar oo waxaa jirta beer oo halkaa ku taalo, maaragtay, dee markaa saddex group oo dadan ugu imid. Marka anigoo markaa kaamka ka imid oo doonaya dee dad Soomaali inaan la kulmo, markaas adiga dhexdooda markaa group aan ku toosaan garan waay, dhexdaan iska fadhiistay. Mid kamid a dhalinyaradii group agteyda markaa joogay ayaa yimid. Marka wuxuu weydiiyey, "Warniyow, dee saddexda group unbaad mid tahay, dee midkaan u tukan?" Wallahi dee ma garan karaa iri moogtahay saddexda group, waayo dee Soomaaliya markaa dee markii laga soo qaxay bay 91-kii ugu dareed.
Maxaa loola jeeday marka si dadka ay u fahmaan ee
Dee markaa group kasta qabiil buu ka koobnaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena Tusaalo. Waxaa ka daawanaysaan Balkeena TV. Sidaa ujeedaan waxaa haddana la jooga Sheekh Cawil oo ka mid ah culimada degan magaaladan Faleen. Inta badanna dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Faleen waa kuwo ku xiran masjidka Al-Huda oo ku yaala magaaladan Faleen, waana dad inta badan masaajidkaas keliya maamulkooda uu yahay. Haddaba Sheekh Cawil oo ka mid ah ee culimada degan magaalada Faleen ayaan kusoo dhaweynayaa si isagana markaa aragtidiisa ku aadan midnimada laga sheegayo Faleen inuu noo sheego. Sheekh Cawil, kusoo dhawow.
Jazaak Allahu khayr insha Allahu tacaala. Wallahi sidaa u sheegtay micnaha ma garatay, magaalada maaragtay dad badanna way degan yihiin, waana isku xiraansho maaragtay yani way jirtaa. Annaga waxaan leenahay hal forerin baan leenahay ama masaajidka ma garatay uu noo soo hoos yimaado maaragtay oo jaaliyadna noo ah. Sidaasoo kale waxyaalaha annaga aan u tiirino waxaa ka mid ah isku xirraanta magaalada, in magaaladan dadkii ku soo horreeyey oo 18 sano deganaa, 20 sano deganaa ama 15 sano deganaa inay ahayn dad wanaagsan oo micnaha markii hore nadaamiyey micnaha ma garatay sidii magaaladu ay isugu xiraan lahayd. Sidaa oo kale waxa dowr wanaagsan ka qaatay micnaha xagga dacwada ama maaragtay dadku waxay u yaqaanaan macnaha tabliiq bay dadku dhahaan, dacwadaas oo maaragtay yacni iyaduna dadka soo ururisa oo
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa qaybteenii ugu horreysay ee barnaamijkeena Tusaalo. Waxaa naga daawanaysaan Balkeena TV. Intaa dib ugu kulmi doona qaybta labaad ee isla barnaamijkani, nabaadiino.